Caafimaad xariga khaydaro ku yaal, cadceedu ma qarini kartee. Cilmiga dugsi lagu bartiyo dhismaa xarun caafimaad, xariga khaydaro ku yaal, cadceedu ma qarini kartee. Jaamacadiyo ceelbiyood midi soo cilaamisiyo ciddi fuulisaan ognahay ayaa.
Xuseen Xasan Wacan magacaana deeqay waa wada siin doonaa waxay rabtaa haddii Alla idmo. Marka odayaashii dhaqanka, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, odayaasha, culamo udiinka, dhammaan dadkii Hobyoodo aanu kala hayno, qoraxduna waa kulushahay. Waxaan ku soo dhoweynaynaa degmada Hobyo. Ku soo dhowow musharax xildhibaan ayaan ku soo dhowow. Ilaa maantaan warkaaga haynay, waa naga heli doontaa wax aad rabto haddii Alla.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hay, waxaan salaamaynaa beesha cusub oo noo timid oo Ayaan Xuseen Wacan. Gacno furan ku soo dhowow Ayaan, gacno furan, cod furan, qalbi furan ku soo dhowow. Gabadheenni baa tahay, waan ku sugaynay. Ku soo dhowow waxqabad, ku soo dhowow waxgarad, ku soo dhowow wax badan oo maaragta lagaaga baahan yahay. Waan kuu hambalyaynaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa dhammaanteen. Qalbi furan iyo gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxqabad inaad noo qabatina waa rabnaa. Kuwa dambe iyo kuwa imaan doona iyo kuwa jooga kulli waa soo dhowaynaynaa. Waa gabdhahannadii, dalkoodii bay yimaadeen, dadkoodii bay yimaadeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa kuu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, wanaag badan.
Aanu reer Hobyo nahay, rag iyo dumar, waad mahadsantihiin. Xildhibaanad, waxaan ku leenahay ku soo dhowow waddankaagii iyo dhulkaagii iyo dadkaagii. Magacaagu waa kaa horreeyaa, waa la hayaa waxa aad qabatay iyo waxaad waddanka u qabatay. Caawa ku ekaamana, waa ku daba soconnaa, wax walbana waa sii daynaynaa hadhowdii. Waana ku soo dhowaanaysaa, dhulku waa dhulkaagii.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Imaantahaaga maanta iyo wixii kaa dambeeyaba sidaas iyo si ka badanna inaan ugu soo xaadirayno. Bacdigeed waxaan doonaynaa marka adigoo maanta Hobyo isteed noogu yimid degmada Hobyo, haddee waxay la tahay sadar muuqdaa waa su'aal madoon. Annagoo kuu soo safarnay intaas hooyooyin iyo rag macal ardo waxbarashaaq ayna kuu kala harin, waxaan doonaynaa maantay inaad maaragtay waxqabadka ama hooyooyinka ama ragga intii ku saaciday inaad maantay aad adiguna farxad geliso, annagoo dhanna farxad geliso, annaguna aan kilinka kaa dambeeya iyo aan dhammaanteen aan ugu soo xaadirno.
Gabdhaha quruxda badan leh oo ayagana 4ta saac qoraxda taagnaa. Waxaan rabaa culummada iyo odayaasha iyo dhallinyarada dhammaantood inaan u mahad celiyo. Maamul iyo shacab sidaan u nahay ayaan waa ku soo dhowaynaynaa. Waa ujeedaa sida quruxda badan leh degmada Hobyo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan u malaynayaa saddex rag ah iyo laba dumar ah ayaa noo timid hadda deegaan doorashadooda ee tahay Hobyo. Ayaan adiga qofka shanaadaa tahay, ku soo dhowow degmadan. Waxaan rajaynaynaa dad aad u fara badan inay imaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo oo deegaan doorashadooda Hobyo ay tahay. Cid kasta oo deegaan doorashadiisa Hobyo tahay oo na soo booqdane, baalka dhinac dahabaan kaga qori doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad, aad iyo aad aan rabnaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay oo ugu horayso degmada Wargala iyo Galbarwaaqo iyo Ceelguula, qaas ahaan reer Wasiileed, kaalinta liibaax ay ka qayb qaateen taariikhda xusi doonto. Hadda reer Hobyaad haddaan nahay, baddaa naga dambaysa oo malayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Hobyo ayaan si furan walaalnimo leh, insha Allah.
Aniga maanta waa faraxsanahay, waana guulaystay, sababta oo ah dadkaygii iyo deegaankaygiyaan imid, magaaladaydii Hobyo een aadka u jeclaa baan imid. Waxaan dareemayaa inaan caasimaddaydii imid. Waa magaaladii deegaan doorashadayda ahayd, waa magaaladaydii kursigu yaallay, waa magaaladaydii aan dhihi jiray goormaan Hobyo tegaa. Ani waajibkii waa gutay, reer Hobyo waan u imid. Insha Allah shirar guud iyo mid gaaraan gelaynaa. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaya maanta qorraxda aa ii taagnaydeen, waana idin salaamayaa dhammaantiin. Insha Allah waa wada tashan doonaa, waa wada fadhiisan doonaa, waa idin mahad celinayaa.